Weligaa ma isweydiisay haddii aad isticmaasho awooddaada dhan oo caqligaada oo kugu yidhaahdo awooddaada intaas ayay kugu xadidan tahay? David Goggins waxa uu leeyahay, waxaan dagaal adag la galay caqligayga, waxaana ogaaday in ay qasab tahay in aan joojiyo ciyaaridda kaalinta dhibanaha iyo eedeynta dadka kale oo aan keliya nafteyda eedda saaro. David Goggins waa nin Maraykan ah oo caan ku ah adkaysiga jidhka iyo maskaxda, ahna askari hore ee ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Navy SEALs, orodyahan orodada dhaadheer iyo qoraa caan ku ah buuggiisa Cannot Hurt Me, isagoo loo aqoonsan yahay mid ka mid ah dadka ugu adag adduunka marka loo eego tababarka iyo maskaxda jidhka. David Goggins wuxa uu dhashay 17 Febraayo 1975-kii, wuxuuna ku dhashay dalka Maraykanka. Noloshiisii hore wuxuu ahaa mid aad u adag, saboolnimo, cunsuriyad, aabbo aad u adag, miisaan aad u culus markii uu yaraa. Laakiin wuu isbedelay, wuxuu noqday Navy SEALs, orodyahan sameeya tartamo aad u dhaadheer, qof jebiyey rikoodho badan. David Goggins buuggiisa caanka ah ee Cannot Hurt Me uu qoray 2018, buuggaasi wuxuu caan ku noqday oo buuggaasi waxyaabuhu uu kusoo bandhigay waxaa ka mid ahay sida maskax loo adkeeyo, sida caqabadaha loo jabiyo, in qofka awood badan leeyahay haddii uu isriixo. Fariinta ugu weyn ee uu dadka siiyo David Goggins wuxuu dadka barayaa: ha ka cararin dhibka, maskaxdaada tababar, had iyo jeer day wax ka badan inta aad awood u malaynayso. Noloshu guul waxay u baahan tahay discipline iyo shaqo adag. David Goggins qoraal oo caan ku yahay waa "Most people only use 400 of their ability." David Goggins 2005-tii wuxuu orod uga baxay magaalada San Francisco ilaa magaalada New York oo qiyaastii u jirta 4162 kiiloomitir, oo ah masaafo aad u dheer. David Goggins oraah oo yiri ayaa ahayd: "Waxaasi oo dhan ma eedeynayay, maxaa yeelay aniga mas'uul ka ah noloshayda, oo haddii aan rabo in aan isbeddel sameeyo, waa in aan joojiyaa eedeynta dadka kale oo aan keliya nafteyda diiradda saaro." David Goggins qaar ka mid ah ereyadiisii ugu caansanaa haddii aan soo qaadanno: "Stay hard", oo micnaheedu marka af Soomaali loo bedela ayaa ah adkayso mar walba, xitaa marka xaaladdu adkaato. Ha jilcin maskaxdaada oo ha ka dhaadhicin ma qaban karo. Waa inaad ka dhaadhicisaa waan qaban karaa, waan qaban karaa.
Don't stop when you are tired, stop when you are done.
Oo micnaheedu af Soomaali haddii loo bedela ayaa ah ha joojin marka aad daasho, jooji marka aad shaqada dhammayso.
You are in a danger of living a life so comfortable that you will die without ever realizing your true potential.
Haddii aad ku noolaato nolol aad u raaxo badan, waxaad halis ugu jirtaa inaad weliga ogaan awooddaada dhabta ah.
The most important conversation you will ever have are the ones you will have with yourself.
Macnaheedu yahay hadalka ugu muhiimsan waa kan aad naftaada la yeelato ama maskaxdaada aad la yeelato. Mahadsanid asxaabta qaaliga, soo dhawaada YouTube-kana channelka cusub yahay, subscribe noo saara. Soo dhawaada asxaabtana qaaliga.